Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada National TV xilligan waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo sanadkan dalal kale uga horumartay awoodda militariga. Waxaan eegi doonnaa 10-ka waddan ee ku horeeya awoodda militari ee caalamka. Waxaan sidoo kale falanqayn ku samayn doonnaa awoodda cusub ee Soomaaliya ay u qaaday dhinaca militariga. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraanna Muqdisho ayaa lagu dilay. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan: muxuu wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame kaga duwan yahay mas-uuliyiinta federaalka ee ku hungoobay Puntland? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararka caalamka waxaad daawan doontaan ciidamada Itoobiya oo mar kale qorsheenaya inay weeraraan caasimadda Tigree ee Makelle. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Axad, 23-ka Januari sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane. Nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Majalladda online-ka ah ee Global Fire Power ayaa dhowaan soo saartay liiska ay sannad walba ku soo bandhigto xogta ku saabsan awoodda militari ee dalalka caalamka. Soomaaliya ayaana u muuqata in sannadkan 2022-ka ay samaysay isbeddel. Marka si guud loo eego, waxaa sidii caadada ahaydba liiska oo ka kooban 140 waddan ugu sarreeya Maraykanka, halka ay ku xigaan dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa laga gaarayo 10-ka kaalmood ee ugu horeeya, waxaa ugu sii xiga Hindiya, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Faransiiska, Britain, Bakistan iyo Baraaziil. 10-ka kaalmood ee ugu horeeya isbeddelka keliya ee ka jira waa in Bakistan ay sannadkan ka dulmartay Baraaziil oo sannadkii hore ka horaysay. Waxaa kale oo xusid mudan in awoodda militari ee Turkiga uu sannadkan hoos u dhac ku yimid marka la eego liiskan. Waxaa ka hormaray laba dal oo uu ka sarrayn jiray oo kala ah Masar iyo Talyaaniga. Sidaa awgeeda, halkii uu Turkiga kaalinta 11aad ku jiray sannadkii 2021-kii, hadda waxa uu soo galay kaalinta 13aad. Dhinaca kale, Israa'iil oo kaalinta 20aad ku jirtay sannadkii la soo dhaafay ayaa hadda noqotay kaalinta 18aad, waxaana beddeshay oo booskeeda 20-ka gashay Sacuudi Carabiya oo ka soo degtay kaalinta 17aad oo ay horay ugu jirtay. Soomaaliya oo booska 138aad fadhisa ayaa ka kormartay waddamada Kosovo iyo Buutan oo ku kala jira kaalmaha 139aad iyo 140aad. Markii hore Soomaaliya waxay meesha uga hooseysa uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay sannad kasta Soomaaliya ahayd dalka uga hooseeya liiska oo ahaa 140 waddan. Waxaase muuqata in hadda ay horumar sii samaynayso. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka iyo Qatar ayaa ka qayb qaata dhismaha militariga Soomaaliya iyo tababarkoodaba. Hase ahaatee, marka la eego dhinaca qaaradda Afrika, Soomaaliya waxay u muuqataa inay samaysay hoos u dhac, iyadoo ka hoos martay waddanka Laiberiya oo ay liiska uga horaysay sannadkii 2021-kii. 36 waddan oo Afrika looga xusay liiska ayay meesha ugu dambaysa ka soo gashay Soomaaliya, inkastoo liiska caalamka ay uga horayso dalal kale. 10-ka waddan ee hogaaminaya awoodda militari ee Afrika ayaa sidoo kale qaarkood ay sameeyeen isbeddelo. Masar ayaan weli laga taabanin kaalinta koowaad, balse Koonfur Afrika ayaa soo cariirsatay kaalinta labaad, halkii ay sannadkii hore ku jirtay kaalinta saddexaad, iyadoo hadda booska ka qaadatay Aljeeriya. Sidoo kale Suudaan ayaa booska sagaalaad kala baxday Tunuusiya oo hadda ah waddanka 10aad. 10-ka waddan ee ugu awoodda badan Afrika iyo sida ay isugu xigaan haddaan eegno, Masar ayaa kaalinta koowaad ku jirta, Koonfur Afrika oo labaad ku jirta, Aljeeriya, Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Suudaan iyo Tunuusiya. Haddaba waa sidee awoodda militari ee Soomaaliya ee sannadka 2022-ka? Soomaaliya waxay kaalinta 136aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee waddamada adduunka oo ka kooban 140 dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 12,094,640 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,781,767 ruux oo u dhigma 23% oo ka mid ah shacabka guud. 1,669,060 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka.
Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeeska Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd u ah militariga Soomaaliya. Waa tahay daawadee, fadlan subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like garee muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Goordhow waxaan eegi doonaa xog ku saabsan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garoowe, hase ahaatee.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Koox hubaysan ayaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ku dishay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Marxuumka ayaa lagu toogtay bannaanka masjid ku yaala degmada Wadajir, sida ay dad goobjoogayaal ah sheegeen. Cabdiraxmaan Ibraahim Macow oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan u sharaxnaa mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doortay Hiiraan. Marxuumka ayaa la soo shaqeeyey maxkamadihii Islaamka ee mar ka talinayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye ayuu mar ka soo noqday gobolka Hiiraan. Marxuum Cabdiraxmaan oo la dilay ayaa la sheegay in dhowaan uu Muqdisho ku qabtay munaasabad uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u tartami doona mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto gobolka Hiiraan. Puntland markaan haddaan eegno, wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo shalay mar kale xildhibaan loogu doortay magaalada Garoowe wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyey ee heer gole wasiiro federaal ah oo xildhibaan loogu doortay Puntland marka laga hadlayo doorashadan hadda socota ee golaha shacabka. Mas-uuliyiin iyo wasiiro kale oo heer federaal ah ayaa sheegay in laga hor istaagay ama caqabada aysan ka gudbi karin loo dhigay kadib markii ay kuraas u doonteen Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Wasiir Bidhaan ayaa la weydiiyey sababta uu ugu malaynayo in uu kaga duwan yahay mas-uuliyiinta kale ee heer federaal ee Puntland ka soo bixi waayey, wuxuuna sheegay in dadka ay kala duruufo yihiin, isaga oo u mahadceliyey beeshiisa iyo wuxuu ku tilmaamay kalsoonida lagu qabo. Mar la weydiiyey warar la isla dhex marayey oo sheegayey in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Karaash uu culeys siyaasadeed duldhigay kursiga Bidhaan, ayuu Bidhaan sheegay in arrinkaasi aysan waxba ka jirin. Waxa uu sidoo kale beeniyey in isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhexeeyaan dana la xidhiira gaadiidka kalluumaysiga ee shisheeye ee shatiyada la siiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in uu boob ku hayo kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Garoowe, isaga oo kuraasta qaar u xiray dad gaar ah oo uu isagu wato. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, militariga Itoobiya ayaa qorsheynaya in ay gudaha u galaan caasimadda gobolka Tigray ee Makelle, ayna ka takhaluusaan xoogaga TPLF, sida uu Reuters u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga, iyadoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalkaasi. Dalka Geeska Afrika waxaa ka socda dagaalo muddo ka badan hal sano ka socday, iyadoo ciidamada federaalka iyo xulafadooda ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda u ah xisbiga Tigray People's Liberation Front oo loo soo gaabiyo TPLF, oo ah xisbi siyaasadeed oo ka taliya Tigrayga. Toddobaadkan laba diblomaasi oo Maraykan ah ayaa u duulay Addis Ababa si ay u saxiixaan xabajoojin, iyagoo isku dayaya inay xal nabadeed ka dhaadhiciyaan dhinacyada oo dhan. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee Fana ayaa sheegay in ay sii wadayaan dagaalka ilaa kooxda TPLF ay meesha ka saarayso. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Ayaa walaac ka muujiyey duqeymaha cirka. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in Abiy uu doonayo in uu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay u gaajaysan tahay inay la wadaagto awooddii qaran ee ay horay u haysay. Colaadda oo bilowday Nofembar 2020-kii ayaa barakicisay malaayiin qof, waxayna dhalisay gaajo baahsan. Warkii aad ka daawanayseen National TV waa naga inta ee nabadgelyo.